Xabsiyada cusub ee la bilaabay imika la dhisay ee hadda farta laga qaadayna waxaad arki doontaa murashaxa madaxweynaha u tartamaya Ciro oo xabsiga kasoo dhex hadlaya arki doontaan haddii laa yidhaah. Iyadoo waxaa arki doontaan quraanjay ku quusa ay noqotay wax allaala wixii meeshaa ka qaylinaya, ka ololeynayay ee ka dalkan dhabarjabinta ku sameeyey, hadday dhaqan noqoto iyo hadday odayaal noqoto, ilaa kuwii magta bixinayay, ilaa kuwii isku soo dardaray baan kudhi halkii laga qaaday, ciddii gacantaa dhiibtay xabsigaasaa lagu soo guraya haddii la yidhaa. Maxkamadna waa lasoo taagaya. Run baan idiin sheegayaa, kal baqay leedahay Soomaaliya, kal xishooda male. Madaxweynaha qaranka waa laysdhinac taagayaa Somaliland inteeda kale, ilaa Milowi Caddo ilaa Ceeri Gaabo ninka jooga wuu difaacayaa maanta Somaliland iyo
Soo dhig karmayna waad barooranaysaa ee meega baltiida.
War
Anuu baroorasho ka hadli maayo.
Ninka meesha lagu ilaalinaya.
Aan soo dhiga hadalkay. Waxa weeye-
Waar bal haya caawa leed baad hadlaysaana, bal soo dhiga.
Waxa weeyaan xaqiiqada runta baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan maanta ninkii wax garanaya ee caqli leh ee aqoon leh, tijaar ha ahaado, siyaasi ha ahaado, ganacsade ha ahaado, Ilaahay iidankii ka gaadhiga dameerka wada ha ahaado, waxa u dana nin walba waxa u dana nabadgelyada. Nin walba inuu nabadgelyo ku ololeeyo, uu nabadgelyo ku baashaalo, uu nabadgelyo ku raaxaystaabaa u dana. Ninna xabad wax allaale waxay faa'iido u leedahay ma jirto, laakiin ninka doonaya sankaa laga gelinaya. Madaxweynuhuna hore u sheegay.
Waar inaad soo gaabi intaa cayn warcada noogu sheegay, soo gaabi, soo gaabi.
Sankaa laga keenayaa buu yidhi madaxweyne markuu oo ka khudbadaynayo, beri ka khudbadaynayay, dagaal waa laga dhergi doonaa buu yidhi, sankaana laga keenaya tiibaa gal.
Waay muudka gal, muudka Aa, muudka gal.
Yidhaa. Xaqiiqada runtaa baan kuu sheegaya.
Laascaanood ku difaaci Dagaalka sanka. Bal muudka gal hayde.
Waxaan idin tusi doonaa iyadoo masallaha airportka magaalada Hargeysa uu qiiqay baan ku yidhi, oo waxaan ku yidhi laga xamaam gurtay, oo waxaan ku yidhi laga qaxay, oo waxaan ku yidhi ciidanka qaranka sidaa inta loogu soo daayay iyo tiknikadooda.
Ilaa
Dagaal magaalaad ka hadlaysaanoo daaqadaha la iska tooganayaa. Waxaan ku yidhi dagaal bay ka xigaan maanta qaranku haddii Ilahay
War inaadan fulay baa tee qof fulay.
War anigu fulaynimo ka hadli maayo baan ku yidhi, xaqiiqadaan idiin sheegaya.
War wallahi fulay
Anigu waan kuu cadaystay baan ku anigu waan kuu cadaysanaya. Xaqiiqadaan ka hadlaya.
Wallahi fulay baa tee gal yaa muudka fulay baa tee.
Anigu xaqiiqadan ka hadlaya waxa weeye.
Waar bal haya muudka kala muudka gal.
Waa balukaad waryaha.
Waxaa ninkan umaadka isku ilaalinaya.
Waa balukaad waryaha.
Amiir baanu saacad dhegaysanayna, saacad baanu ku dhegaysan dee, bal muudka gal.
Muudka isku ilaalinaysa. Aan soo kufiya hadalka, aan soo kufiya xaqiiqada jirta waxa weeyaan.
Baa tee inaadan hablo yar kumay soo ridan muudka galeen aadan annaga.
War heede, war waxaan ka bax baan ku miig isu qaadan mayno, siyaasad baan ka hadlaya. Waxa weeye maanta difaaca qarankan cidda difaacaysa waa ciddii jeclayd Somaliland.
Saxanow difaac qaran Masaakiishiyo jeel ku jira solbarime saxanow difaac qaran muudka yar gala.
Hadalkana waa ka baxay.
Siida oo laydoorka la yaabaa nin fashilmay amaanaya waa bal siida nin Artay soo eriyatay baa la leeyahay waa madaxweyne qaran, waa bal siida, bal siida, wallaahi billahi fiima qosh caadi ma siida.
Ninku waaban.
Galo nagaadka qiime qojiyo wax ku sheekeynaya waa ahay. Oo bal hadal adiguna ninkaa black sito. Bal hadal.
Bismillah, war ma la maqlaa?
Adigu xageed ka socotaa?
War iska daa meeshaan ka socday, miyaan dooda
Xageed ka socotaa noo sheego.
Adigu ma reer baad doonaysaa mise xisbi maxaa doonaysaa?
Xisbigeed ka socotaa adigu?
War horta dhegeysa, xisbiga shacabka weeye.
Xisbiga shacabka waa kadib.
Xisbiga shacabka ma taqaanid?
Waa kee?
The Somaliland National Party xisbiga la ma taqaanid?
Noo dhigay siidaa dhigay hadal. Adigu garan mayno waxaad ka sheekeynaysaa.
Waa xisbiga.
Dhigay maad garan waa maad garanaysaa nimanka dhigay.
Abal joog joog.
Wallaahi ma garanaye, kolley bilaa Garxajis buu wataa. Inaar maabirin baatay.
War maya, kor uga baxo waxaa la weydiiyey anigu waan haye.
Waxaa kolley Yaxyaa garan haddii insha Allah.
Cabdifatax la soo qabo, Cabdifatax soo qabo.
Yaa.
War waan degayaaye, wuxuuman meesha dhex marsanaa, waan degayaabe wadanku waa nabad.
Meesha waxba Meesha waxba
Wadanku waa nabad, 11.
Mareerba magaciisa siyataa miya?
Inaar bay dhegeyso, war wadanku waa nabad, wax ka dhacayaana ma jirto. 11-ka Noofembar xisbiga Wadanimana codka
Haddii doorashada layga badiyo ma haleelaysaa?
War
Qolyiina mucaaradko.
Horta inaad dhegeyso, mid baa jirta.
Hay, su'aasha iga jawaab, haddii layga badiyo ma haleelaysaan?
Hortaan isfahanno, qaybka lagama warramaba, Ilaahiin baa qaybka ka warrami karee.
Waa Haddii baan ku oraa layga badiyo ma haleelaysaan?
Dee inaadan if wax la dhaawan jirin ba adduunka ina dhegeyso, waxaas waa qayb dabagaala kor uga baxo waxaas.
Ninka
Ma dhacan, kuma dhacan waxaa yidhaa bal arwakaas haa dhawan haneynaya dhe.
Wuu dhici waay haa dhawan haneeyaa dhe.
Inaadeer waxaa jirta 11-ka Noofembar xisbiga Rajada Shacabka Wadanaha loo codeeyo haddii si
War anigu kuma odhan ha loo codeeyo, haddii layga badiyo ma haleynaysaa?
Mise doonaysan u idhaahda mise anigu mise wada
Bal waxaad tidhaahdaa eeg sida doonaya ma aha qira, waxaad tiraa waan haneynaya, waan hambalyeynaya.
Inaadan hadalkayga dhex martayna waanan kaaga jawaabay, waan degayaa.
Intaa iga jawaab horta, haddii lagaa badiyo.
War si cadda Si cadaalada inaad haddii laga guulaysto waan haneynaya, waayo maxaan haneyn waaye? Waxaas wax weyn aad armaa dhegeyso. 11-ka Noofembar, 11-ka Noofembar, insha Allahu tacaala, xisbiga Rajada Shacabka Wadanaha la codka ha la siiyo. Dadku waa walaalo.
13-ka Muuse Bixi
Isagii baan xataa garanay waqtiga ay doorasho.
Waa xisaabtii xarshin baa lagugu soo
War madaxweyne madax waa xisaabtii madaxweynahe madaxweynaha
Reernimo ku soo horiyeysanaadeer waa
Ma ilaa 13-ka Noofembar codka wadana ha la siiyo. Dadku waa walaalo, cid iskelaysaa ma jirto. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel, waa Somalilander. Xumaanta iyo dhibaatada inaga dhex saara dadkan xisbiya buuqa.
Yurakaadi waryaa, hoy hoy hoy, yurakaadi black raxadsow yar istaagayda wax ogaa qolyihiinan marya casayta.
Waa ha istaagin.
Dowladdu markay idiin soo gasho.
Waa ni wahaa ni reerka ni waa ni xisbigii wadan waa dabaq, xisbigii Kulmiye waa dabaqaniyo.
Maye, dowladdu markay war maye, dowladdu markay idiin timaado waad ku
War ardo ina
Maxaad fi dowladda laba cisho Musharax baa.
Cabdifataax waa salaamaya aad iyo aad.
Dowladdu way dhacday, dowladdu way dhacday be inaadere, dowladdu way dhacday be.
Maaha wallahi.
Waareen balsuga, may maqlaysaan?
Eg may horta.
Waar Tiger oo deemkaad soo gashay, balsug Tiger oo ku salaamaya.
Caaqilkii baa soo galay, caaqilkii baa soo galay.
Gudoomiye. May maqlaysaa?
Haye, waxaan doonayaa shacabkan
Horta abti waa dhowey, may maqlaysaan? Aan Maxamed baan rabaa inaan su'aal weydiiyo, haddeer baa khadku iga xumaaday. Ama may maqlaysaan, Maxamedow?
Haa.
Dee niyow, shaarkii Kulmiye toos baad u xidhatee, diyaar ma tahay, Maxamedow? Waxaa iska daayo.
Waniyo anigu ma xidhan.
Berbegeelhaas.
Aftaha waana kuu sheegay dhab marka laga hadlo.
Maxamedow.
Eeg.
Dee walaal, sadiga haddeer lahaa Muusaan taageeraa maaha.
Dee waana sababtaan kuu sheegay inaadeer.
Hawda
Eeg, af xisbi haddaad doonayso, Tiger iyo nimanka kale ku hadla. Anigu inaadeer Muuse Bixi sabab baan ku taageeray.
Waa aniga Tiger imika ha ii sheegine. Anigu
Eeg, anigu bareerahayga kuma kabado. Muuse Bixi waxaan ku taageeray inaadeer
Ma difaaci karaysaa Muuse?
qarannimada Somaliland maanta nin uga wanaagsan oo qarankan maanta meel marin kara, meel gaarsiin kara inaadeer ma jiro.
Maxaa ma difaaci kartaa waaye Muuse?
Haa, dabcan dabcan, haa.
Okay, way soo diyaar garow 8-da bisha Nofembar, soo diyaar garow, dood life baynu gelaynaa. Wixii aad Cirro ku dhaliilayso soo diyaarso.
War Cabdifataax, war Cabdifataax.
Dee soo diyaar, maxaad ku qoosaysaa?
Maxamed Axmedow, waxaa kugu filan baa intii Cabdifataax ku dhaliili jiray uu soo qaado.
Waa qoslaysaa.
Tiger, adiga Tiger baa iskii ballaminaya.
Waar ma aniga Tiger isku kaya ballaminaysid? Horta sug, Maxamed Tiger baa kelmada
Adiga Tiger.
Maxamed waa tunka la waaye meel dhaqa.
Maxamed horta Tiger afka ay gelin.
Eeg, Inaadeer eeg, marka Aftaaxo markay dood noqonayso, inaad anigu Muuse Biixi waxaan ka sheegay waxa weeye Muuse Biixi inuu yahay nin qaranka Soomaaliya laxjaalo kale, nin nimankaa uga wanaagsan. Laakiin markay noqoto waxqabad iyo 7daas sano maxaad qabateen, waa arrin xisbi, maaha arrin madaxweyne oo keliya, waa arrin xisbiga oo dhana. Marka taana dee Tiger iyo nimankaa xisbiga.
Maxamedow, Maxamed, horta qabyaalad baa kaa muuqata. Sug.
Wallaahi Billahi Aftaaxo.
Qabyaalad baa kaa muuqata. Horta dee sugdee, horta sugdee aan ku dhameeya saaxiiba. Dee rag saaxiiba oo in doora meel wax ka soo diridaya baynu nahay. Qabyaalad baa kaa muuqata, xusbigii Kulmiyana waa tuurta, Muusena shaadhkiisii waad xidhata. Dhib ma leh, soo fadhiiso. Anaa adigiyo Muuseba idin biraynayee, soo diyaargaroowo. Waxaad Cirro ku dhaliilayso anna Cabdiraxmaan baa sitaa, adna Muusaad sidataa. Ma
La ballan 8-da bisha waxbaba kama yaadhinay, wadun baa inaga xigay.
Maxamedow, soo diyaargarow, dee u soo qalab qaada in adeer.
War kaalay dheg, war dhegana muu tegey, war dhegay
Okay, anigo Aftaaxo inaad Aftaaxo
Tigerna kelmad baa horta Tiger
Ayaa tagtaa.
dee iyo dhegeyso.
Horta ikadi.
Waad hadashay, iyo dhegeyso waaye.
Maxamed Axmedow, waxaa kuu saaran Baabullaahi iyo
Way. Guulada way intaan idhaahdo in niyow Aftaxow, Kulmiya isagoo intan ka daran raggii u ololeynayey ee doodaha waaweyn uga qayb qaadanayey ee Siilaanyo iyo Muuse u ololeynaynaha barigii Udubna kadaalik. Inaad anigu markaan af xisbi ku hadlayo, dee mabda'a aan af xisbigay ku duulinayo iyo waxqabadkiisa iyo xisbigu wuxuu yahay iyo wuxuu dalka u qaban doono oo waxaan soo diyaarsadoon garanayo iyo halka u socoto. Laakiin anigu imaad fahmin, waxaan ku idhi af xisbi kuma hadlo, ma taageeraan ku idhi xisbi. Igamana ah reernimo inaan Muuse ku taageeray. Anigu Muuse waxaan ku taageeray qaranka Somaliland maanta halku marayo, mandaqada halkaynu ka marayno, Soomaaliya oo dhan baa maanta cadow ku aas kusoo bahaystay ilaa xataa gudaheennii.
Waxaan ku difaacanahayn Maxamed oo dhan tunku ku hayaay, waxaana ku difaacanahayn iga dhacdhe.
Inaad horta af Soomaaliga maad fahmin.
Iida abti, aniga iida may Maxamedow sug. Maalin walba Cabdiraxmaan baa halkaa ka dhaliishaa. Horta sugde.
Eeg, Cabdiraxmaan Eeg, Cabdiraxmaan waxaan ku dhaliilaa wax cad baan ku dhaliilaa.
Maxamedow, maalin walba dhaliilo. Horta ikaadi. Horta sugayay, sugde. May walaal Sugde horta. Horta hay walaal sug.
Muusena wax cad baan ku taageeraa.
Waayay sug.
Waa laba Eeg, sida dayaxa Dhegeyso, ay cadad Say kale isku yihiin ay isku yihiin labadooda.
Anna Maxamedow. Maxamedow. Soo ma haysatid? Maxaad u diidaysaa dooda waaye haddaad intaa haysatid, maxaad dooda u diidaysaa?
Haddii aad igula aniga maya, haddaad igula doodayso Cabdiraxmaan, haa, laakiin xisbi ha igula doodin, xisbi dee taygan iyo nimankaa.
War xusbi May. Maya,
Haddaad leedahay Cabdiraxmaan iyo Muuse haynu doodno oo aynu wada hadalno.
Soo diyaar garow, taasaan diyaar u ahaye.
waxaan ogahay Inaan may soo diyaar garow. Haddaad Cabdiraxmaan wadato, anaa kaa gumaya Cabdiraxmaan oo aad kusoo Allaala waxaad ka hadashaa kusoo gowgoobi doontaa.
Cabdiraxmaan baan diyaar u ahay. Soo diyaar garow.
War horta aad baan idiin salaamayaa.
Weliba anigu Cabdiraxmaan Cabditaxow kaaga aqoon badan baan La kulmay oo la soo oo su'aalo soo weydiiyey, soo wareystay.
Doodaan fadhiisanaynaa, sug.
Marka mabdi'iisa oo dhan baan ogahay ilaa markuu baarlamaanka joogo ilaa iminka. Marka haddaad leedahay Cabdiraxmaan iyo Muuse iskarab dhigan aan ku doodana, kaalay.
Maxamedow,
Waayahay.
Su'aali ma ka jawaabay maanta?
Labada guddoomiye horta belikaadi labada musharax baan horta horta
Waar waxba kama jawaabina, way caytimeen oo anigaaba qolka uga cararayba taygar way iska caytimeen.
Mee labada musharax horta dhegeysa, labada musharax baynu kala wadanaa. Cabdiraxmaan baan wataa, Muusaad wadataa.
Waraay.
Soo diyaar garow.
Dhagiyo Yaxyana gormaynu balan u qabanaa? Cabdifataaxow.
Dee horta ii kaadi dee.
diyaar ma tahay? Yaxya soo ka cararay maaha niya.
May inaadeen may.
Yaxya
Yaxya miyaanu ahayn Kan reeraha caaya meega qaata miyaanu ahayn?
Iska daa ninkaa digayo. Waa dee ka daa, dee ka daa ninkuu digay abto
Ka daa, ka daa iyo ka daa.
Mayaanu May anu
Raggu markuu saaran yahay wax la yidhahdaa.
Maxamedow, Ninkaas waa siyaasi iminka Yaxya si hore maaha.
May anu waagna. Inaadan horta anu
Yaxya Cabdillah Tun baraacinaya.
Arrinka siyaasi baa la wada noqdo gaar ayaaba siyaasiyo.
TikTok waxaan ku Horta TikTok waxaan ku dhacay mataqaanaa, kii shalay reerka caaya iyo reeraha caaya meega qaadanayay ayaa imika intuu siyaasi ka hadlaa lagu odhanaya waa siyaasi. Siyaasada aabaha wallahi Siyaasadba TikTok baan u nacay ni anu.
Waraaye, dee rag oo dhan baa waxaa sameeyee. Maxamed oo halkanaa reeraa lagu caayaa aniga hay waa.
Arrin yaro, arrin yaro.
Wallahi siyaasadba TikTok baan u nacay.
Waar horta dee hadalka noo daaya ilaa maanta ayaanay gaar haya haddana nagu soo ruuxine.
Ballanta ba dhammaystirnaa.
Waar way dhamaatay.
Soo diyaar garownaa, iisoo sheego aniga, iisoo qor, iisoo WhatsAppka igu soo diro.
Waqtiga waar dee markhaati ahaada, waanu ballanay aniga iyo Maxamed 8-da bisha waa maalinta ay Kulmiyayay Wadani dabaal degaan, maalinta ku xigta weeye. Qolana lixday leedahay, qolana toddobada, insha Allah bidnillahi kariim.
Insha Allah, insha
Waayahay, waana erey baa ku dursanayaa dee le kaadirinta oonaya kulmiyaane. Maxamed, waxaad yeelaysaa waxay nagu filan hadalka Cabdifataax un soo qaado, wax kaleba ha soo qaadan.
Dee hadalka Cabdifataax madam waari may dhegeyso.
Yaxya Cabdi soo qabo uu ka dhacee.
Anigu waxaan keliya ta eeg maba hadlaya maalinta keliya waxaan keliya
Waar dhegeyso.
Intii aad ku eedeyn jirto unbaa dee la soo qaadanaya Maxamed.
waxaan shidayaa Cabdi Fataax oo ciro dhaliilayo ma shidaya, wax kaleba ma shidaya maalinta.
Waay Dhib male, dhib male, waan ogolahay.
Gebigaba maalinta.
Waa sii duray ma degin oo.
Maxamedow, anna waxaan hayaa ii kaadi, waar ii kaadi, anna waxaan hayaa adagoo dalka iyo dadkaba mudaharaada ka kicinaya oo Muuse caayaya oo dhaliilaya oo qarankii Somalilandba baabi'iyey oo aan kuley war ka daa, war u kaadi, war halkaa maaha ka daa.
Soo sar, soo sar anoo Soomaali.
Waan hayaa wallahi, mayna ahayn baad moosaa.
Soo sar.
Wallahi waan hayaa.
Soo sar. Ha.
Dee soo diyaar garow. Aniga haddaad keento anoo Cabdiraxmaan caayaya haddaad keentid eedhade.
Soo saar.
Waar haddaad taleefana kala haysaan, taleefanada galo haddaba nooga baxday ilaa saaka u badna haysataane.
Way way dhigay, war waynu ballanay Maxamedow.
Hay hay.
Ay ballan.
Allah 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 Allah, dhigo la baxa, dhigo dhigo dhigo, balaari balaari dhiganiyo.
Mayna iska daa magacii cusbaa weeyaan.
Leesh wuxuu balansanaya Waxaan malaya aboorta ii kaada haydaan ku hadale.
Waayo hadal, waayo abti hadal waay.
Horta noo kaadi. Araan dee ku hadlaya badhiiso waa dhago, waa legend weyn siyaasiya Yaxyaynu ballaminaynaa. Halkaa ballan baa ka dhacday part two.
Yaxye heedi.
Yaxya daabti dadka.
Yaxye waa kii.
Daabti le waa siyaasi nin reer Kulmiya.
Macaligaad mayaad jeedaa?
Dhego dhego, maanu siyaasi reer.
Haa, maye afta
Yaxya Cabdiha aduma difaaci kara xisbiga.
Abti maye, waxa weeyaan dhego waa salaamaya, dhego waa la dheere.
Haddaad difaaci karto taash waa ha odhanin abti abti horta dhisan. Abti Abti dhamaysta.
Horta ii kaadi. Abti xulli meereen kaadi, aniga inaad kafka leeyahay.
May marka dhamaysta qaado.
Soo dhawaay.
Eeg, Yaxya waxa weeyaan waa siyaasi weyn oo reer Kulmiya aan ku kalsoonahay. Ballanta halkaa ka dhacday waa Cabdifataax iyo muxuu ahay Maxamed part two. Dhago waan ku kalsoonay, waa dhagay Yaxya dhagayso diyaar ma tiinaya? Ha igu biqin dee dhagay diyaar baan.
Anigu ragga ilmaadeeradaya lama qaato meegaga soo moogi mid
Imaade ka hadlay mayna maad xusbahay.
Arqac way dhaaftay taasi, qacda odayga ka daa.
Waa qac maaha kaadi, waa reer minimi, waa mee, waa reer minimi dhismaha qac taliye Yaxyow.
Yaa.
U kaadi, waa dhagay miyaana adigu aad Kulmiyahan waxay reeraha iyo waxaad ka sheekeynaysaa iyo qabiilku.
Ee baashii reer markaa ma laba ninoo Garxaj soo wadan iyo Kulmiyaabaad afka isu gelinaysaa?
Sanka xaska ku baqaysa. Dee hadday reer noqotay daba maad reerkaaga raaci, maxaa kula dhigay meesha aad ka doonaysaa Cabdiraxmaan dee raac.
Social mediaha Social mediaha waa reer, laakiin
Waa imika hadda aliflaaca usug hadday dhagoy, hadday reer noqotay, haddaba duntii kaa furayaaba Kulmiye si toosa reerkaaga u raac marka.
Dun baa ku xidhan waa Taasaaba aflagaadaha dunta
Wadanigaaga raac.
Ooba dun baa igu xidhan.
maynan baa. Waa caflagaadee.
Isaga isagaa isku xidhay. Isagaa isku xidhay.
Taas waxay weeye.
Isagaa isku
Xusbigii Kulmiye aan dadka ku hayn jiray rag saa u kala diraya yimi, waxay doonaan odhanaya. Wallaahi ayaan daro, ma taasaa u dambeysay xusbigii?
Waa Jamaal, soo dhawaabti maya.
Alaa iftaaxa jaahid maqaayna.
Horta kelmad baan ku darsanayaa Yaxya iyo Taygarow in adeer iyo Cabdifataax oo yeera.
Ah, Taygarow dee soodigii aad imika lahaa Maxamed Abalsig Taygarow, soodigii Maxamed lahaa codad baa laga hayaa codadka Cabdifataax Shidin.
Kelmad ku yara
Maya, dee taasi iska waxa yarahay dee yar.
Cabdifataax oo in adeer kelmad hadda baan ka jawaabay, maad yeera
Maxamed ma yar xujinaya.
Dhe abti dhe.
Ay, abti, horta xaqiiqdu waxa weeyaan, ma markaa siyaasadii dalka mise social mediahan iminka aaladan yar ee platformka TikTok aynu joogno, marka dalkii ay tay ninka iminka halkaa saaranee Siciid Cudhay iyo ina Mooge, labada Siciid Cudhay ba ay xigoon saddex kala tirsannaa. Waxyaabuhu ku hadlayay dee iska daa wax kaloo, ilaa salaadiintayadii baa ka hadlay inuu khalad galay. Waa tan maantaba gurigii suldaanka la fadhiyo. Eeg, markaa way jiraan dad hadalladu ka dhaco, laakiin platformkan aynu joogno dee inaadeer qabyaalad baynu ku joognaa. Taygarow, anigu nin kulmiyaabaanay weligay dee horta dhegeyso, horta hadalkaa kuu dhammeeyo. Iminka UCID iyo Wadani, dee UCID baa xiga Faysal Cali Waraabe, weliba qabiil jilib hoosaan isku nay.
Raacid markaa dad qaybaalad doonayso.
Eeg de markaa, eeg de markaan Kulmiye qadiyad baan ku taageeray.
Wixiiba eeg bay kaga dhamaatay.
De eeg, qadiyad baan ku taageeray, laakiin kumaan taageerin qabiil. Laakiin adigu qabiil baad Kulmiye ku taageertay, xaqiiqda markaynu sheegayno.
War anuu qabiil kumaan
Wallaahi qabiil baad ku taageersantay, laakiin sawdiga la xadhigaanu kaa furayna.
Waayo Marya
Kulmiye ma adiga iska lahaa marka? Ma habar walbaad Kulmiye u taqaanaa in cad?
Maya dee adigaaba dee adaaba abtirsaday oo nin Garxaj sabaan oo Garxaj.
Dee inaadeer anigu dee haa, eeg, haddaad odhan lahayd Dee doodaa ku wanaagsan.
Doorta muud gal. Doorta muud gal dee dhigay.
Doodu Maxamed Axmedo waxay ku wanaagsantahay nin habara wala iyo nin Garxajisa oo wadan iyo Kulmiye kala taageer.
Nin kale ku ballaminayaabee. Dee horta ninka dhiga jilicsanaya waa dee abti muud gal dee
Laakiin doodu dee kuma wanaagsana laba nin oo Garxajisa iska horkeen. Dee inaad ertaasi xataa macnaba ma yeelanaysa.
Horta dhiga yaana kugu xanaaqay. Waxay dee waa muud gal horta.
Waa caadi, la dood aniga.
Naga cadaysiin.
Ardaygayga Cabdifatax wasoo kaala, aniga way la dood.
Dee Cabdifataax waa habar jeclee, ma habar walba?
Aniga Cabdifatax aniga
Waayo Cabdi dad wadani
Waa meel way kaa
Cabdifatax aniga waa ardaygaygi de, waa dhalinyaran soo saaray soo maaha ina maanta la doodo waan ogolahay waa
Maxamed Axmed Yarsi waa ka bedelayaa be Maxamed Maxamed Yar Yarsi waa Marya Cadde, so Marya Cadde kama saarna.
Madaxweynimo kula doodo.
Marya Cadde ma nin Garxajsa ma u bixi karaysaa dood Kulmiye, ma difaaci karaysaa? Halkan aniga hay soo dhabanaa waaweynaan, halkan ma soo dhabanaa waaweyn.
Baaltaaga ardayda baaltaaga ku soo tababaray.
Waar Marya Caddow. Waa ninkii Marya Cadde u qiiraysan yahay inaad Xirsi baa la qowracay. Xirsi baa siyaasadda laga saaray.
Marya Cadde waa ardayda baaltaaga ku soo tababaray.
Nafta hayse.
Burjuwaasi muxuu markaa burjuwaasiyi sheegaya?
Burjuwaasi de wuxuu leeyahay waa la Xirsi baa la qowracay markaa ninkuu yaabay.
Ninkii Marya Cadde Cabdifataaxna uu Cabdifataaxna uu ka dido dee nin dhalo haliyey baa meesha u galay moogta isuu yar naaqusiyay.
Maya abti Taygarow, wax lala doodaba imika Wadani ama
Aniga hay soo dhabanaa waaweynaane.
Dee maba jirto, maxaa lagala doodaaba dee? Naf halkaa howlmariidka sii maraysaad ku leedahay la doode ya.
Adu maxaad qaabilsantahay markaa? Maxaad noo qaabilsantahay markaa?
Dee naf sii baktiday baad ku leedahay la doode.
Soo dhabanaa waaweyntii.
Dee maxay kula
La dooda akhre ka xidh, maxaa kaa gala adiga? Miyaad jeceshay? La dooda akhre ka xidh baad doonayso.
Doodu hadday i aabbahaa was iyo hooyadaa was iyo waxaasi faa'iido male.
War waxa ma ninkan waa siyaasi, war ninkan waa siyaasi, waxa ma yaqaana Marya Caddaana kaa naqaana.
Burjuwaasi baad iiga sheekeynaysaa, 15 sano aanu baaltaag soo wada
Ingiriistu ma fiira dhiban yihi wallah.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, imika unba dee Maxamed baa dadkan tababarayo berigu bixiyey gruubkii la odhan jiray maxay ahayday Badbaado Qaran, ayuu arday badan soo saaray kan qaab
Dee ardayda ilaa Tiger baa ku jira, maad ogeyn?
Alamay Taygar wuu ku yimid wallahi isagoo siyaasi ah.
Alla anuu number one baan, alla alla alla, waraanu halkaa waan sheegay, anuu number one baan ka yaabtay, number one ardaygii ugu horreeyey ka aflaxay baan jaamacadda Maxamed Axmed.
Waa runtii.
Horta anigu adigoo meesha ka dawiyon baan soo galay dee ba iyo TikTok.
Laakiin Marya Cadde bal ka yeedhsiiye, arday baan ku ah, bal ka yeedhsiiye.
Macadda Maxamed Axmed baa laga wada baxay, waana lagu faa'iiday, waana shirkad.
Waryahaye, mushkiladayda haysato qolkays dhegeysanba maysaane dadkan mar haddaa
Deniyo isma ardaydiisu maskab baa arday wanaagsan kan Maxamed Axmed iyo maskab.
War Maxamed Axmed qolkiisu wanaagsan yahay, idinkoo wada qeylinaysaan mar baa wada hadlaysaan, say isku fahmaysaan iyo
Maya, isagii baa dadka ka dhex hadlaya Maxamed laftiisa.
War baliikaadi ikaadi niyo Maxamed Axmed baan la hadlay. War Maxamed Axmedow, maalin dhawata waxaan xanaaqay Marya Cadda, way igu xanaaqay oo qolkan wuu iga tuuray kowdhe.
Hey.
Markii dambena ay soo qabaan anigu soo qabooni kara saaxiib baan muddo dheer. Waad ogeydoo Tigerland dee waan isugu tegi jiray anagii Marya Cadde oo Tigerland maalin imuu tuurin dee wuu iska xejisan jiray. Maalin dhawata isagaa yara qabtay hoosta intuu dhigay waaba isooba qaban waayeyba. Dhigii Marya Cadde, dhigii Marya Cadde, Marya Cadde waa saas may qurux badnayn. Adeere, adeere, maxaa dhacay? War waan salaamayaa wani hoydha labada nin dhegow. Maalintii habeenkii dhaweyd ee inaan wadani uu dabaaldegayey maalintiisii ay ahayd, labada nin imika sawirka saarani soo labadii meesha saaraa ma ahayn isku dhegdhegayay.
Weliba dee ninbaa aflagaadooday oo ninkan reer Guuleed baa kan Abukar Muuse maayar kuwaabuu yara xishoonayo, laakiin waxaa aflagaadooday ninkan kaloo yidhi Hargeysa anaa iskale.
Haye, laakiin sow inaan may metelin Baabullaahi iyo anu markii wekshankaan qaatay say u hadlayeen Baabullaahi unbaa soo qaatay iyo Sheekh Warsame.
Iyo Liibaana Cadaalay bedeleen dee.
Ha, Sheekh Warsame iyo Liibaan Cadaal, ha macnaha.
Baabullah iyo Liibaan eeg, Liibaan Cadaalana wuxuu noqday maayir mooge, Baabullaahina waa kan wax walba iskaga hadla dee, waa ina cunay.
Maanta qoladii wadani waxay ku leeyihiin labada nin baa dadka nagu soo saarayba, dadkan baasee dabaaldegaya ciidda ka badan.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, anaa horta dee cajaladaba habeen dambaynu saari haddii Ilaahay nafta inoo daaye. Imikadaasay Ciidagalahu ka shirayeen oo niman Habar Yoonisay gar u dhigteen oo siyaasiyiin ay dee waan lay hadalkii baan layska dhegaysan maanta oo dhan aan idiin sheegay ahayd. Waxa dhacday imika saacadahan aynu ku jirno Hargeysa shir baa uga socda Garxajiskii, weliba odayaashii qabqablayaasha ahaa ee Ciidagale. Afar nin baan markii horeba khaatiyaan ka taagnayn bay yidhaahdeen, waa Mawliidka yaree la yidhaha Mawlid Afcas, Baabullaahi, Liibaan Alcadaala iyo ninkii buurta fuulay. Imikana maayarkiiyeyna cudhay baaba ummadiiba nagu diray oo Hargeysay dee waa tii ruxantay shalay Kulmiye. Marka horta Ciidagalow dee dhabarjabunbaad wadani ku haysaane.
Dhego inaadan anigu Ciidagale nadiifa baan aqaano dee waad garanaysaa Ciidagalahan asxaabta ahay niman dee toobay haayeenoo
Hay hadalkaan kuu dhameeya, abtiya dhegeyso.
Waxa ciidagalaha waa maxay ciidagalahan wada waalan iminka soo baxay?
Ay, horta Maye, hadalkaan kuu dhammeeye dhegeyso. Hadalka markaad dhuuxdaan markaa ka jawi wax iga weydiin su-aaliye. Nimankii Habar Yoonis waxay taagan yihiin markii horena wadani waxa dadka ku diri jiray waa Ciidagale oo Liibaan Alcadaale iyo Baabullaahi, kii kalena waa kii buurta fuulay. Imikana maayarka iyo ina cudhaygaan islahayn dad bay wataano 26,000 oo cod iyo waa nimankii ugu codka badnaa. Halkan waxay la soo istaageen uun Hargeysa annagaa iskale, ummadiibow arabkii did Isxaaqii waa diday meesha imika cidlaanu taaganay haddaanu nay bay yidhaha nimankii Habar Yoonis bari. Markaa Ciidagalow, ma dadkaad noo soo jiidayseen mise dadkaad naga eryeyseen bay imika taagan yihiin nimankii Habar Yoonis? Dhabankiiyo gacantiibay isku hayaan. Yaa waana su-aal la isweydiiye dee. Waa Ismaan Cumar Dool, waa Baabullaahi, waa ninka la yidhaahdo maxay ahaydee Liibaan Alcadaala, waa dee labadanna ku dar, labadanoo iminka kusoo biiray weliba la tuhmayay oo Hargeysi 26,000 oo cod siisay. Marka anigu waxaan taaganay warnimayo Ciidagale.
Waa ninka dhago waa leejinay sida iminkaan ogaaday halkuu nagu filaye dhago halka noo qaabilsanta iminkaan ogaaday waa kaalin adag wallah.
Ciidagaluhu markaa Ciidagaluhu Habar Yunis waxaan u malaynayaa inay aargoosi ku jirto berigii Dheb Libaaxee Daahir Riyaalay dhaceen oo dee inaad ogtay mooye ninkan labadan nin Ciidagalahan iminka baarlamanka ku jira iyo nimankan golaha deegaankuba UCID bay kasoo wada baxeen, oo labadani waa kuwii maayarnimada isku haystay oo Faysal Calwaraabe gacanta isu saaray. Marka anigu waxaan sidhi niyow nimankan Ciidagaluhu ay aargoosanayaanoo saddexdii jeeree Faysal dhacay unbay isleeyihin mar labaadna Cira ha dhaco. Doorkan hadduu Cira dhacana waa gule gule, bay bay weeyaan, nabadgelyo.
Inaadeer ilaaha kuu dhaashay madhici soo hadhay soo diyaarkeed shalayta maaha iminka miyaad aragtay?
Dee afkoodanay ku dhaceen inaadeer Guuleed haddaanay nimankani hadal dee waa la tuhunsanaa markay yidhaahdeen Hargeysa annagaa iskale, anoo Abakar Muuse iyo anoo reer Guuleeda Oo Sheekh Xareed baan ka soo jeeda aniguna Suldaan Guuleed unbaa la yidhi hooyadiin iyo Guuleedba Isxaaqiina waa kuwiina iyo Hargeysaba xidhay ee wada Kulmiye ka dhigay. Nimankii Arabna waa kuwii wada Kulmiye ka dhigay. Dee laba daantii laba nuuxna waa tii kacdayba. Hargeysa gebigeedaba daroon baa lagu sawirayay shalay. Ummaddaa yaabtay. Yaab baa la waran show Hargeysaba waa habar walbaa iskale baa layidhi. Meeyii namadii yaraa ree Guuleed iyo Abakor Muuse lahaa Hargeysa annagaa iskale dhacuu dhacuu Muuse Biixi down taagi. TV-yadan ka daawanayay buu kuleeyay Khaalis Fowdhaadhe markuu wareysanayay wuxuu kuleeyay TV abaayadi Hargeysa maxdaa u soo bixi karayba wuxuu kuleeyay TV-gan ka daawanayay TV-ga. Waaraad baan idiin salaamaya. Waar dee waa waktigiisiiya. Waa arrin adeer magacaa cusubay soo falow gareeya. Magacanaa cusube caawa baan islaa qol iska furo adne. Niyo ma kolba magac bay taygaro iga xidhayaan abti. Kolba magacunbay iga xidhayaan. Ilaahayow Waddani naga qabo.
Qoladan ku haystay kugu xidhaysaa waa kuwee?
Waa kuwan Waddani dee.
Oo maxay kaa rabaan iyo adiga ma adigu maxaa dee ma waxaan
Ee saacadaha dambaan qol soo furtaayaan cadaabaan iska caaya.
Wallahi in adeer Ilaahay barto jecel shalay dee mantiqadu xaraabay ahayd, iska xaraabo, anigu waa iska xaraabaysan.
Wareedhe maalay maqlayn.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Hadda ku maqlayna hadda Maxamed Axmed.
Tiger suuraga la hadlayna, Tiger muxuu noo maqlay?
Aan markaa ay soo falow gareeya in adeer soo falow gareey. Waar dee Maxamed oo magacuu soo falow gareey dee abti.
Dee kii hore Waa ku falow gareeyay. Dhagun baad la baxaysaa weligaa dhagun baad seetaaye. Inama dheg baad tihi aroor kaa shkiibe.
59.
Ya.
59 tugtug buu leeyahay.
Waa iga xidhay wallahi Maxamed abti, waa iga xidheen kii kalena.
Waar waa soo falow gareeyay, waa soo falow gareeyay amba kani kayga War waxaad yeelaysaa Maxamed Axmed waad maqlaysaa?
Oo anigaa kuu soo celiyey,
Ha.
Ah, Maxamed Axmed maqashaa?
Ha.
Bal waxa yaraa caatada niyow huruudda sita bal yartu tuuji inuu nooliyey tunkan yar qaban lahayn adare qofkan.
Maryac dadka dhow. Aras maryac dhow ka adiga.
Waa ku nafsaa wallahi waa ku nafsaa.
War baryacan dee tagsiguu ku seexday maanta oo waxaa loo dhigi jiray.
Waa yartu tuujiya tolo ma nooliyey ya.
War uu seexday, uu seexday maryac hadda.
Wuu baqaya wallahi, wallahi wuu soo jeedaa, wuu baqaya markuu arkaa muud galaa moogti.
War dunida ma joogo maryac hadda.
Dhagaaba lu ballamay.
Waar in adeer ilaa ayaamahaas oo dhan knock out soo mataqaanid marka feerka la ciyaare mid baa
War knock out haa.
Knock out bay iska jiraan.
Waa knockout, wallahi waa knockout.
Ku arki maysa haddaad soo wareegto qoftooda iyo imika oo reer wadaniya.
Wallahi waa knockout.
War gaale ahay laakiin awrka waa xidhanow ninkii Tiger wadankii buu joogaa, kamaanu dhex muuqan taageerada xisbiga Kulmiye iyo dabaaldegyada Kulmiye, dabaaldegii midna lagama dhex arag.
Waa knockout ka Wallahi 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 kaalinta, wallahi kaalinta ka qaatay
Waar maxaad ka qaadatay?
Maxamed Axmed waan arkay, waa la sheeg, mid baa ii sheegay igu soo qabtay kamarada isagoo mid baa ii sheegay
Waar waar guriga kama bixin Tiger.
Waar waan helay, waan helay xitaa sawirkiisa anaa.
Wallahi gurigu joogay.
Wallahi wallahi aad war ba haynba Maxamed Axmed, war ma haysid.
Waare Tiger Inagii xataa iyo amaan.
Wallahi aad war haynin billaah. Wallahi maad war hayn baa kuuri wallahi ilaa subaxii ilaa
Soo dhig bal meelka meesha joogta halkaa soo dhig. Tiger aniga
soo dhigaya wallahi kala soo dhigaya baa
soo saar halka joogtay aniga doon adoo guriga iska joogay.
Wallahi anagoo madax salaan kala qaadanayna laakiin adigu kaalay maxaad sababta qolka u xidhatay oo nooc ma haddaad xataa ama wadani ahaan lahayd ama Muuse Bixaan taageer Maxaan maalintaa qolkaaga maxaa xidhay?
Dee anu xisbi baan ahay dee. Dee xisbi ma ihi anu.
Xisbiga maad Muuse taageer.
Dee Muuse iyo xisbiga kala gartaa.
Muusaan taageeraayo xisbi mihii kala saari.
Way kala duwan tahay inaad eeg. Xisbi waa kala dooranaya ee loo ololeynayo, laakiin anu xisbi ma ihi inaadeer, xisbi mana taageero. Anu Muuse shakhsiyan shakhsiyadiis shakhsigiisaan taageera anu inuu madaxweyne noqdo. Sababaan ku taageerno waan caddeey inayn idinkuna inaadeer.
Shakhsigiisa ile tukaan u dhiibamaysid xil baad la doonaysaaye xilkana kulmi.
War hedhe war Muuse cidda la hadhay waa idinka.
Dukaan baad u dhimaysaa, Shakhsiyadiisa.
Qori wallahi Taygaro waa adigay nimanka Kulmiye difaaca guulaysta iyo adiga.
Aniga imika igu soo kala jeesanaya waxaad yeeshaa waa noo dhegeyso.
War idinku inaadeer anigu Muuse si war hedhe awrka waxdhan ninkan wuxuu kala garan lahay. Awrka barigaanu Daahriyaala taageeri jirnay, awrka waxdhanow inagoon udub ahayn haddana Daahriyaala suuba inaan taageeri jirin.
War dee qofku
Imikana saas baan u taageeraa Muuse Biixi.
Haa, qasab maa xisbina noqona dee.
Muuse Biixi ahaan baan u taageeraa ninkaa madaxweynaha noqonaya amba
Taageero wuxuu kala garan lahay, wuxuu leeyahay
War
war dee madaxweynuhu eeg, madaxweynuhu xisbiga uu ka soo baxaa, Laakiin xisbiga waxa difaaca qofka
waa dhegeysanaya waa dash.
Taygarow, xisbiga iyo madaxweynuhu waa kala laba dee.
Haa, xisbiga qofka xisbiyahankaa difaaca ee mimbarka ah.
Ayana Haddii uu taageeraya
Anigu weligay ma taageerin.
Horta kaalay, Taygar, Kulmiye miyaanu mimbar ka noqon? Taygar Kulmiye mimbar ma ka noqota weli?
Weligay ma taageerin. Laakiin Muuse Biixi aan taageeraa.
Ya member waa kay, ha, xubin baa kay.
Waa waxaad qaran bixiya tahay.
May qaraan laskama qaada imika dee Kulmiye mad waana tahay marka mucaaradka daan ahayn baa
La iska qaadi jiray wallahi baalsaaga markaan joogno oo la iska guri jiray.
Maya, sideedaba maalas imikiyaan isaga amba hore soo qaran bixiya si mad hayn.
May ma xilligii qaran.
Markaa xisbiyaan ma tiida inaga daadiyo, markaa mimbar wax taageero baa tahay markaa.
Taageero member baan welibana member adagoo abaloo kay.
Laba jeer baan qaadhaan bixiyo, labada jeerna Labada jeerna ciidagale xisbigaa cid baan bixiyey wallahi, marna $20, marna $30. Weligay labadaa jeer baan qaadhaan bixiyey.
War ka badan baanu u galnay anagu ee waxaanu gelinay cid gelisay ma jirtay qaaray waxaad sheekaysaa wallahi timekaanu gelinay waxaan imika isbedelka
Saddex cusbe bixiyey yaa qadhaankooda.
Waa la janimiyey wallahi. Iminka taageerada arkaysa Maxamed Axmed oo boqolkiiba adaa markhaati ka ah qolkaagana xataa Imika
Ay, inaad run ma laga hadlaa? Run ma laga hadlaa inaad ma nimankiina Kulmiye nimankiina Kulmiye ee miiriga jooga xisbiga Kulmiye waa
mood galta waa muraara dilaac baad Maxamed oo iska tahay runa garamaysa mudka hortayga.
Ee horta eeg, waqti waa wada xanaaqeen dadka lama tiran, wada cadhoonayaan because saas la waa in xisbi lagu difaaco, inaa cadho laguma difaaco xisbi iyo buuq xisbi deganaan iyo samir dulqaad lagu difaaca.
Waa dilaacay Waar cadhayo waxaa kuma difaaca. Aduu maadahay ninkii aduu maad Maxamed Axmedow, aduu Maxamed Axmedow maadahay ninkii u samaystay badbaado qaran ee 18,000 beelood ka sheegay madaxweyne, haddana waa taageera waddan leedahay maanta sidaas u imanaysaa.
Anaa kuu cadaynaya, haa, shalay anaa mucaarad ku ahaa Muuse, anaa intaan dhisay ayaa siyaasaddii aan arkay siduu wado, anaana mucaarad ku noqday, weliba mucaaradka ugu adag baan ku noqday. Laakiin maanta hadduu Cira meesha aanu joogi lahayn, wallahi Muuse maan taageereen. Maanta nin kale oo amba Faysal ama Ciro, haddii nin kale meesha iman lahaa, haa, laakiin maanta anu dee Ciro inaanu inuu kaga wanaagsay qarnimada iyo jiritaanka Somaliland maan ku taageeraano, wax kale kuma taageero.
Maxamed Axmedow, aan in yar Tiger xasuusiye xalay waxa dhacday
Su-aasha waad ka baxday, waa okay wey.
Laakiin inaad markaad xisbi difaacaysaan qolyihinaa Kulmiyow, horta bal waxaad soo akhrisataan 7 sano waxaad qabateen. Dad baad hor fadhiisanaysaan, waxaad la soo boodaysaan, waxaad ka
Tigerow,
Maxamed Axmedow, ninka la hadlaysa waa Tiger laan ere.
hadlaysaan. Taygaro, inaadan adigu waxaad ka hadashaa ma dhaafo. Eeg bal inaad guuleedow, Taygarba maanta inoo warramaya. War heedhe, baashaadu waa inay dhaaftaa.
Bal waxaanu kaa yeelay aanu ku sinay liman aad lahayna, waxaan ku arday baad iyo intaasaad ku nafsiisay, imikan waxaad doonaysaa inaad waxqabadkaaga sheegato.
Kaalay kaalay Taygarow. Balokaadi.
First platformkii.
Balokaadi guuleedow, qolkii Waa balkaadi Taygarow, qolkii ugu horreeya TikTok aad ka hadashaa qolku ahaa.
Haruunkaada guuleed. Kaa anaa markhaatiga ku furay kagan u ahaa.
Dee bes, markaa anagu wax kale kamana hadal, anagu inaad anagu badbaado qaran noo timid oo dee siyaasadda halka duuliso baanu ka hadalnay.
Dee siyaasadda anoo dee Maxamed Axmedow anigoo
Adigoo weliba ka daran oo cadhoonayo oo haddii wax lasoo hadal qaado qaylaya.
Anaa taa ku furaya. Maya, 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 carabasi ma jireen.
Marka inaad
Maxamed anaa Dee horta markhaatiga ma ku furaa niyo?
Muuse Bixi.
Dee maya, markhaati hay furne, adigu baa kolba laba kala hadlaye, laakiin dhegeyso inaad anigu waxaan ku leeyahay reer Kulmiyo
Adiga guddoomiye baa soo galay, salaanta waynu kala qaadanaa ninkaasi aad iyo aad. Deji, deji guddoomiye ama dejiye. War waxaad yeelaysaa Maxamed Axmedow, first platformkii horreeyey waa run, anaa markhaatiga furaya ee halkaa.
Hay, anu taa kama hadlayo. Anigu waxaan idhi reer Kulmiyow, iminka baleeg, su-aal haddii lagu weydiin lahaa 7 sano maxaad qabateen, ma kama jawaabi karaysaan. Anigoo madaxweynaha taageera 7-daas sano waxaa qabtay iyo waxaan la qaban sheegi karaa.
Ninka waa isla wanaagsan yahay.
Buuggiina soo akhriya.
Intaaba waxaan ku Ani horta
Miid eeg iminka Muuse waxa la hadhay aan kuu sheego iyo xisbigiinaba waxa la hadhay waxa weeyaan Miidigaa lagaga adkaaday, ma kama waayo kama difaaci kartaan, miidiga waa laga qabsaday.
Waaradaa saxsan.
Marka inaad xataa haddaad waxaad samayseen, wax badan oo samayseen baad sheegan kari leedihiin. Goorta sheeganaysaan garan maayaano. Guulyada beentiba miidiga maan laga horreyn.
Aha, war maya, waa saxsan tahay inaad in laa caynka lagu dhahdo waad aaminsan ba.
May, waa dhab.
Waad saxsan tahay macna.
Warba guuleedo, ilaah baa kugu dhaari inaad hadal beentiba Media ma laga horeeya xisbiga Kulmiye imika?
Waad siyaasaysan tahay. Dadkayna og labadeena waana la arkaaye oo kayna adeer media waa laga adkaaday adaa qiraya.
Maxamed Axmedow, iminka
Hore u soco.
War anuu adig kaama hadlayaba, war anuu adig kaama hadlaya.
kelmad baan iminka War Xaaji Xaraabe, welcome.
Anuu xisbiga Kulmiye ka hadlaya gebigiisba.
Gudoomiye.
Maya, xusbiga oo dhan baad ka hadlaysaa in aniga hore u socon kuweynaaro.
Kulmiye inaadan miidiyaga eeg Eeg, maanta waxay ahayd xisbiga Kulmiye inuu miidiyaga qabsado oo uu yidhaahdo 7-daa sano dalka waxaasaan ka qabtay, waxaasaan hirgeliyey.
Waxaanaanu sheegin.
Caafimaadka war ma sheegtana dhegeyso.
Maxamed Axmed, su'aal ku Su'aal ku
Maalin keliya dad ka hadasheen caafimaadka waxaasaan ka qabanay oo caddaynta
Ninkaas wuxuu ku xumaaday inaad markaas
Wareegga dambe aanu kaga hadlayna waxqabadka aan ugu soo degdegin yarkaagan qol kale. Ilaahay ka boqo.
Okay Waay waay.
Inaad waa degdeg bidhada kale.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, Kulmiye wuxuu bay qabteen labadii sane ugu dambeeyey, wax qabteen. Ha, labadii sane ugu dambeeyey way shaqeeyeen, wax badan bay qabteen.
Intii hore ha intii hore mucaaradku waxaynu sheegaynay waa kaa saxay.
Weliba Muuse laakiin
Wallahi ninka awrka waxa
Iyo ninkaa waxa weeyaan Axmed baalkaas u dhigayna.
Soo baxayeen. Taygarow, xalay arrin baa TikToka ka dhacday.
Kan waaye, Sida.
Xaaji Xaraaba wuu joogay, Maxamed Axmed baan u yara sheegayaa. Eeg sida loo kala activesan yahay. Waa inan yaroo qurbo ku dhashay oo Maraykan jooga. Xalay buug buu soo qaatay, qolkiisa 1500 baa daawanay. Wuxuu yidhi qof kale oo aan Garxajisa hayni libaax ma soo dirayo, qof waloo soo dirana buuggaasaan ku qoraya lacagtaana. Waxa weeyaan ololahan imika waa ninka la yidhaahdo maxay ahayday esti malaha waxa wax diray xitaa Carab baa diraysay. Ka war, waa xalay, waa ololu ka dhex bilaabay lacag ololaha ah. Wuxuu yidhi sidee buu inaadeerkay Ciro u yidhaahdaa kii $1 soo diraya, kii 1000 soo diraya, caawaan 100,000 halkaa ka ururinay. Wallaahi xalay ugu yaraan 50,000 wuu ka ururiyey, ka war, oo dollar. Qaar baa toban toban libaax diraya Caraba, 50,000. Markii dambuu qolka uu joojiyey buu yidhi waxaan hayaa $75,000 baan ururiyey buu yidhi caawa. Hadda waa inaya.
China caawiyey inaadan China caawiyey muu caawin dee Muse Ciro muu caawin China iyo
Dee haa, China, laakiin dee lacagta isaga u dhacday baa intaa noqonaysaa, soo ma ogid?
Iyo dee adiga lacag bay kaga dhigtay marka Carabba ayaa meesha
Dee maya. Kaambeynada kaambeynka ma bilaash baa Iyo caruurtan basaska lagu goraya, taayir baa banjaraya, waxaasoo dhani ma bilaash baa?
Ugaadhiyaan.
Sawkii Ingiriiska iyo dee waxaan ku leeyahay af maran xisbi laguma taageero.
Arrinka xaggaad ku socotaa, haye, xaggaad ku socota miyaa? Maxaa naga galay? Waa dhaway, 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 stop.
Maxamed Axmed Eeg dee horta dee sig horta taygarow.
Dhaway, Dhaway, noo kaadi, dhaway, noo kaadi.
Haye, bal sugda niyo Maxamed Axmedow, ardaydaadu way degdegayaan, waa too fast too young, dadka waa la dhegaystaa. Eeg, Maxamed Axmed wuxuu ku yidhi anigu muusaan taageeraa, xisbi ma tahay, xisbiga wax gashade waaye, xisbiga maxaad gashatay?
Maqlaysaa. Xaaji Xaraabaa ku afgaranaya, anugu waa kaa museniyo.
Dee maya.
Maan dhagaa maanta aniga la xisbi maxaa gashatay?
Eeg, markaad madaxweynaha taageerayso iyo markaad xisbi taageeraysaa waa kala laba. Warguuleedo maanay runahay.
Aniga Xaaji Xaraaba wallahi dhagaa maanta aniga la xisbiga maxaad gashatay, ka war?
Dee haa, xisbiga wax gasho.
Xisbiga.
Eeg, xisbiga markaad wax gashataa waxaa lagu odhanaya ninkaasi waa member.
Wallahi muddaa gelaya iyo
Dhega wuxuu leeyahay ragayga miidiyaha ka ololeeya waxba looma diru taagan yahay. Marka dhega waxaa anu dirno kole anigu waa u bilaabayaaye odayga.
Waa kaa caqliga jaahiligu. Eeg, Muuse Cali Faruur baa waxa laga hayay kabashada cilmiga gaaban waa lagu halkaan ka hadlayo iyo halkaad ula boodeen waa kala laba. Eeg, markaad xisbiyahan tahay waa inaad muruq iyo maal iyo af saddexdaba la garab taagantay. Iminka inaan kan yare Liibaan Alcadaala la yidhaahdaa.
Inta waan jirnaa, waxbaan kuu dirnaa.
Arrinta waanu gelnay ma sheegnay intaan meel soo istaagnay.
Anigu anigu waxba uma baahniye. Haddaan wax u baahanay sida ragga qaar baan habeen walba life intaan soo galo odhan lahaa ubax baa hadhay iyo saddex iyo afar baa hadhay iyo
Ayaanu hadalnay muudka madargeli dhigayde, muudka madargeli aan ka hadalnay adaba la caawna ku dhegeysan karmayne.
Maye, xisbiga ka muuqa ama iskaga maqno oo dadka ha ka sheegan inaadeen.
Waan muudka galnayo, waan anaga xisba noqon sheekanay caraar iyo caraar loo waayay. Xisbigaad ma wax kale ugu jirtaa tolka badan ka kacaydaa. Abaryaanista caynkaasa hooyadii maxaad noo qaabilsantahay? Ciidangala hooyadii wasa ma waxaanay baad meesha la joogtaa? Gadda faka haali hiirnayow annagaa imika kule oroo tolkaan Ilaahay laba xuniyood buu kaa yeelay. Nin habaar walaad u imanaysaa, tolkaa baad u karbaashaysaa, anaa ay dhaleen baa habeen walba u dalbada waa nin kale wallahi runta u sheegay.
Ciidaqaluhu Ciidagalo xisbiga raacaan waa dumaa baa la yidhi.
Wallaahi runta Yaar yaar hay xaaj xaraamiyan kaga digaa meeshana yaar maanta mudkayga galay bilaalig ninka.
Maya, waxaad ku tahdaa ciidagalo xisbiga taageeraan wuu dumaayay, orodoo tolkaa taageer ku dheh.
Waan xaaj Jamaal runta loo sheegaya wallaahi ilaa iminka doorashada waa dhamaatay ba war waxaan kuu sheegnaa annaga adeer halkan 24 hours noocaa mise Habar Yunis iyo Ciida Gale adigay labada tahay in lagu weydiiyo raganimadaadii iyo dadnimadaadii, masiirkaagii iyo damiirkaagii.
Runtii baa gubtay, runtii baa gubtay.
Inta ood ku baabiisay muudgal muudgal yaan meesha kaa turnay in sida eyga inta qol lagu soo xidho marka nin Habar Yunis halkaas soo istaago ama nin Ciidagala halkaas soo istaago xadhigga lagaa soo furaad ma fiicna.
Runtii
Waar muudgal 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 anaga kuu sheeginay.
Haar muudgeli mayna, runtii aanay ku gubin. Dayuus iyo dayuusku kala jirin. Maxaad xisbiga Kulmiye ugu filantay?
Maxaa runa?
Maxaad xisbiga Kulmiye ugu filantay?
Waar aniga waa la garanaya waxaan ugu filanay.
Siyaasad uguma filnid, dhaqaalo uguma filnid.
Waa
Halkan xisbiga Kulmiye anoo habarawalnimaan xisbiga Kulmiye waa dadka looga yaacay.
Wallahi haddaan adiga ahaan lahaa, wallahi haddaan adiga ahaan lahaa, waa iskugu cilaa, wallahi.
Safiirka xitaa xisbiga Kulmiye kaaga cararay sidaad halkan mayga ugu qabsanaysa.
Weligay iyo Allahi wax kaa nacasaysan oo kaa sirqaysan mariga maarag. Waar Xaaji Xaraabow maalintu arko nin Habar Yunisa wuxuu ku soo talagalaa coins in loo diro ninkaas.
Safiirkii mee? Safiirkii ninkaa aqoon waa baylood weliba safiirka soo
Wuxuu ku soo talagalaa in coins loo diro intaas. Iminka nin Yaxyaa kaa la idhaahaa joogay kelmad markii yidhi wuu cararay. Yaxya wuxuu ogayey hadduu Yaxya aniga isdamcoon in Habar Wala inuu si kii celiyo inaan eyga xadhig kasoo furayo ogi oo kaasi uu ku ciyaayo ayuu ogyahay wallahi.
Waar qolkan qolkan xisbigii uu Kulmiye dhalinyaradii oo dhan aday kaaga cararayn ay qolka ku dhex xidhan baatay oo qof walba wah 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 wah.
Waar adeerow, waxaan kaga baxay Waar libaax libaax dhalay baanoo meel walba ka doobiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi jiwaawaha qolka atay, jiwaawaha qolka kii hadlaba anagaa xisbiga Kulmiye iskale.
Tahay waxaad yeelaysaa saan isu dhaan Waar saa isu dhaan.
Jiwaawa, jiwaawaha, you are jiwaawa of this room. Wallaahi bilaahi wax runta kuu sheegad wey.
Dhegay.
Xaaji Xaraabow.
Dhegay, waxaa
Xilligii eyda la sii dayn jiray gaadhee hare hawsha.
Berigii aad Amiir magaca u bixisay Xaawa Dhuurato ma xasuustaa?
Jiwaawaha waa jiwaawa of this room weeyaan, waa jiwaawaha Maxamed Axmed.
Marka ma Tiger bas leed magacaad u bixisid? War Tiger ka xushood.
Anigu ma dhacani karaye, laakiin xilligani waa xilligii eyda la sii dayn jiray. Xadhiggaa laga furaa waxa weeye waa fasax baad naga tadhigo inaad annaga kuu sheeginay kalmeeyaan haya habar yaanishay hayadii washa maxay taraysaa? Isxaaq baad iminka ku caayisay Isxaaq cod baa
Yoonis haddaan caayo iyo haddaan xabad, war xabad baanu isla dhacnaa Habar Yoonis.
Orado meelaha, orado dawrsi meelaha.
Xabad caadiyaanu isla dhacnaa. Adiga adigu xabad cid ma la dhici kartaa? Ilaahay baa gebigaagu waa afar midhoo.
Orado meelaha la
Adiga wuxuu yidhi maanaa qowlalka walba qoobadaa idin dejiyey ma allihii baad naga ariyaa mid wariyaa jiwaawa.
Ay, ha, habar wal cay, doonaysa,
Niyow qolkan iskaga xidhnow ay jiwaawa baa tahay.
Cay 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 haddaad doonaysaa Habar Wal, laakiin sharaf iyo karaamo yeelo tolkaa kaag muuqo sida eyga kolba inuu xadhiga kaa soo furno maaha qolada kaa soo saarno bir aan ku lahana gabo.
Iyo labadeena adiga iyo qolkan ku xidhxidhane haddaan anigu ay noqonayo tolkay baan ay u noqon lahaa farxaan
Gabo Habar Yunis baa la oranaya, wuu soo boodayaaba.
Oon ka dhex qaylin lahaa Oo nin war xitaa ma waxaad garan weyday?
Gabo. Ariya, waxa la oranayaa Xaaji Gabo ciida galay. Wallahi anagii baa yaabnay, anagii buu naga soo horreeyaa, ayaka wallahi anaa yaabay bilaahi
War eeg, ma waxaad garan weyday qolkani waa qol siyaasadeed. Waar baalsu qolkiiba waa kaa ku qolkiiba waa kaa. Eeg, aan mid kuu sheego, ma waxaad garan weyday waar inaadeerkaa waa nin siyaasi oo suxufiya ee ka xishood qof walba intaad halkaa soo qabsato waad ka dhex qaylinaysaaba.
Doqon baa tee mud baanu kaa gelaynaa. Maxamed Axmed Garbaan isku haynaa, waa in adeerkay hore Waar Maxamed Axmed waa adeerkii Garbaan isku haynaaye, waa nin adeerkay.
Balcar hala aamuso waa waar haddaan anigu jiwaawan jiwaawo haddaan noqonayo Farxaan Baaruud iyo Gaboosi iyo qolalkooda intaan tagaan taa aad samaynaysa samayn lahaa.
Gale waaye waa kaa waaye waa kaga Mudgal.
Laakiin dee tolkay baan wax u dhimayaa.
Waaye mudgal waaye. Haddaba waaye mudgal kuu sheegay dhegeyso.
Haddaan maalin walba qolka Gaboose dhex fadhiisto oo guuleedkaa aan ka sheegtoon xaaji xaraabaha oon adiga kaa sheegto, dee anigaa waxbay sumaan dhimine, ilmaadeeraday baan wax u dhimay. Adigu iminka inaadeerkaa Maxamed Axmed baad maalin walba wax u dhimaysaa.
Hadal waaye anaa kaa aamusay hadal.
Iyadoo qolkii laga sheekaynayo oo siyaasad laga hadlayo unbaad halkan dadkii kasoo dhex gelaysaa, ummadii baad ka sheegay wallaahi inaan hebelow ku tuuri, hebelow naga aamus. Niyow tiwaawaatay qolkan adaa lagaaga yaacay. Safiirkii mee? Dadkii sheekayn jiray meeyin? Faahiya mee? Ummadii meeday? Adaa biglag wallaahi caawaan runta laguu sheegayaa. Jiwaawaatay ay qolkan ku dhex xidhan baatay ay sumaysan baatay.
Soma hadal.
Waar ninkuna wuu kaa xishoonaya ee ummadda qolka ha ka eri.
Maanu xiniya lahayn dee mudgeliya waxaan bal mudgal. Haddaba run baanu kuu sheegnaa, anuu saa kuu sii caymayno annagaa imika kule gabo Habar Yunis marka lagu dhahdo ninbaa qabaloo gabo Habar Yunis gabo Ciidagale wallaahi oo bilaahi anigaa iga habra walan baa shakinay oo nidhi qofka horta maxaa waalay ninkan.
Gobolada ayaad bir ku sidataa, qol baad nuugu xidhanto, meel baad ku xidhantay. Markaan kuraano nin habroonisan oranaanu kaa soo daynaa sida eyda xadhigan kuraada qabo. Saad nacala hooyanina saxaaqaaw habar yaanisa war maliga lahay maad aragtay anigoo habar walka kacaye. Maxamed Axmed kaad sheegaysaa laba nuan madeeraanu dee garbahaanu isku haynaa, waxaan dufaacanayna waa ninka waxa weeye habar wal. Maxaa naagi naagga loo waayay maalin kasta 12 midho ubaxa ayaad siisanaysaa tolkaayo dhanba? Anu waxaan kugu nacday asliyan.
Waan aamusanay, isna markiisa ha aamuso. Carru aniga aamusan.
Ar aniga adiga kula gogosamayna eegaagii baa tinina eegiisa adeer kabaxu kalabka yaa kulug noqon mayne.
Laga carray qabo.
Wallahi inaan ku tuuray, wallahi inaan ku tuuray, billahi talaa.
Balaqo balaqo diwawa diwawa masdar balaqo.
Wallahi inaan kaa tuuray haddaad aamis weydo qolka gebiisa inaan dhulka wallahi toos.
Aniguna magacaygii kale intaan soo qaato laba moderator un baynu nay.
Anaga gal hadaa moderator goos gal mudka adeer mudka daba
Masdar jiwawa jiwawa aan mid kuu sheega inaad qolkan ummadda ha ka eryin.
Horta mudgala qofka mudgala waxa
Anu eeg anigu
bal muudka galde meel ku tuuraa
eeg TikToka qolkan oo keliya habarawal ku leeday 70-ka qol ee
deg deg bana cala aabaha bila sharafta ka yaali deg.
Baarna calaha aabaha bilaa dhaqanka kaga yaalee dhegeyso. Handicap iyo handicap.
Muud gal haddaba waaye, haddaba muud gal waaye, muud gal ma doonaysaa
Dee waayaana markayga iga aamu.
Waa kaa aamusaya, muud gal.
Ilaahayna aaminsan, rasuulkiisana aaminsan, ashahaato oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi leh, waay ay igu soo dirtay liistigan aa meesha kusoo qoratay?
Codka ayaa lagu soo laabanaya WhatsAppka tag ee soo laabo.
Waay aad iigu soo dartay liistigan aad meesha soo saaratay oo aad sawirkayga meesha usoo saaratay?
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan ku dhihi lahaa
Adigu haddaad laftarkaagu ilaahay ka baqaysid, anigu raalli kaaga maahay sawirkaygana halkaa soo saaratid oo falanqayside. Maxaa ii falanqaynaysaa? Yaa ku yidhi falanqeyn?
Omaro, sawirkaaga keliya maahane muuqaala lagaa soo suubinaa.
Cabdiraxmaan, intaan halkaas sii gaarin, ushid codkiisa ushid na dhegeysiya annaga dhan su-aale aan ka weydiin. Maxaa hadda idinku su-aale soo weydiinaysaan labadiina?
Okay, codkaagaa lagugu shidaa marka wixii aan lahayd sanad.
Markii halkaas marayso carara marka waxaa waaye shiiqa wuxuu yidhi codka u shid. Marka isaga cod in loo shido malaha muusan rabine, wuu cararay. Intaas marka lasii marsiinayo qolkii faktax uu ka dhaxay.
Kii maxaa la markii aad xanuunsanaysana qolkaas baa habeenkii oo kale aad saarnayd oo diintii Ilaahay lagu caynayo, adigoo nin Soomaalidu ay taageerto taha ah. Ninkan hadda meesha kula saaran ina burgal waa nin Ilaahay caaya. Habeen hore qolkaagii baa keentay, waxaa lahayd sadaqo ii aruuri, nin Ilaahayba jiritaankiisii inkiray oo gaal.
Wuu baxsaday, wuu baxsaday, soo celiya munaafiqa.
Inuu ka dhacayaa laga yaabaa, waa lasoo
Aamus guys, please, Cabdiraxmaan.
Maya, maya, hadhihina hadhihina munaafiq waxba.
Maya, fiiriya, dhegeysta, dhegeysta, wax baan idin sheegayaa. Waxaa loo sheegayaa Cumar Berber, Cumarow, in wax lagaa shakiyo oo wax lagaa sheegay aan adiga lagaa maqlay, afkaaga laga maqlo.
Okay, intaasaa ugu muhiimsanayd. Saara, waa mahadsantahay. Saara Islaam, soo dhawow. Shalay ninkii waa cararay. Marka ninkan in ummadda looga digo oo la tuso muuqaalana waa kasoo sameyneynaa biidni illaahi almawla. Ninkan muuqaalaa laga soo sameynaya insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo muuqaaladiisa waa la soo sameynahayaa. Muuqaalka aan soo geliyey dadkii aan daawanin profiilkayga, yarkii xalay soo islaamay ama habeen hore, habeen hore soo islaamay, meeshaasuu ku jiraa. Qofkii rabo ha kasoo daawado muuqaalka koowaad aan soo geliyey daqiiqada ka hor. Dadka kalena u shiisheergareeya si ninkaas duco badan loogu helo, Ilaahayna uu ku sugo, una duceeya insha Allah in islaamnimada Ilaahay uu ku sugo wiilkaas. Qayb yaroo kooban oo 1 daqiiqa ah waa muuqaalkaas, soo wada daawada. Saar Islaam, hay, soo dhawow.
Ha Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Xalay ma joogin anigaba, wax fiican ba aniga waryahana dhaafay. Waynu u duceyneynaa inankaa walaalkeena inuu Ilaahay subxaana watacaala Uu insha Allah quluubtiisa ku biyeeyo diinta islaamka ah ilaa Ilaahay uu oofsado.
May xalay Habeen hore eed, habeen hore, habeen hore.
Okay. Habeen hore xitaa ma joogin, aniga xitaa ma joogin, laakiin waxaan ka maqlay Maali.
Waa
Ha, Maali baa iisoo sheegay. Marka Ilaahay quluubtiisa diinta islaamka ku biyeeyo, Ilaahayna islaamnimada ha ku oofsado insha Allah. Intaasaan leenahay, Ilaahay baynu u baryanaa. Ninkan Cumar la yiraahdo, Cumar wuxuu mooday inuu dadka horta wuxuu yiri dadkayga haddaad iisoo sheegtaan xitaa nin weyn baana waxba igama qaadayaan. Dadkiisa malaa waa ka sabreenba markuu meelahan tariangal lahaa, xitaa cid inay isku sawirta doonaysa ma jirto. Marka Cumar kuley maamadiina Xaabana way noo sheegtay. Aniga horta waxaan ogaaday mid walboo sii socdaa waa caasi waalideyn. Aniga berigii baan maqlay isagoo la wareejinaya codkiisa, laba erey baa isku kay qabtay. Meeshan uu leeyahay uu ninkii madaxweynihii Ugandha soo qaadanaya, Ugandhuu wax badan ka ogyahay. Maama Xawana waxay tiri hooyadiibaa Ugandha fadhida oo ma garanaysaa ku balbalsan. Marka Cumar waxa weeyaan maamadaasi xoog u garanaysa, shalayna qol kale noogu timid oo aad iyo aad bay ugu warhaysaa reerkiisa. Annaka maanan doonayn detailskiisa iyo waxa oo haddaan doonayna waan weydiin lahayn. Maamo aada u furfuran, u wanaagsan. Marka Cumar waxaynu leenahay, Cumarow, meeshan diin difaac baa lagu hayaa. Ma doonayno Soomaali inaad sidaad adiga rabtay ay noqoto, laakiin si Ilaahay iyo ambiyadiisii ay raalli ka wada ahaayeen weligoodba inaan lasoo dhexgelinin kufaar iyo muuminiin isoo dhexdegin oo weli Soomaali muslimnimo kusii dhalatay murtadiin bayba iyaga kasii noqonayaanba. Annaga raalli kama nihin, cid raalli ka noqotayna ma jirto oo dhulkan soo martay oo muumin ah ma jirto. Marka adiga kolley saan aragno quluubtaadibaa madoobaato, waxbaa kaasi ah. Salaadan aad leedahay waan tukadaa, salaadaada soo sax. Haddaad wallaahi salaadaada saxdid ood saad sheegtay salaadahaada aad xafidsan tahay, dee kolley ereyadii kaasoo yeeray dad waa adigoo masaajid TikToka ka dhex furtay bay lamid tahay, oo masaajidkaa doonaya inaad dad halkaa aad ma garanaysaa aad qur-aankii iyo aad ku faafisid. Naagta kaniisad bay ka dhex furatay TikToka oo yay ahayd ayada gabar muslimad bay ahayd, diintii bay ka hirdowday, xisaabay isku dhufatay. Waxay aragtay inay meel walbaba laga soo xirxiray oo reero Soomaali la sheekaysan karin, reeraheedii ay la sheekaysan karin. Halkan bay la soo raadsatay waxa ka dhex guuxa yartaa inay ku mantagto maalin walba ay shubahaad ku furto oo ay dad masaakiina ay been ugu sheekayso. Sheekh Umul baa hadda dhow video aan soo dhigay, subxaan Allah, wuxuu yidhi oday 70 jir ah baa la ii keenoon shahaadada u qabtay buu yidhi. Odaygaasaan weydiiyu yidhi, niyow Christianitigan aad qaadatay ee bal ii sheeg, waxaan doonaya waxaad u qaadatay. Ilaa dadkii Christianitigan keenay Africa, missionarieska keenay, dee wax bay doonayeenoo waxay rabeen dhululkan waxa ku jira inay ogaadaan. Waana run, ninkaa diinna wuu bartay, Ilaahay ha xafido Sheekh Umar, wax badanna adduunka uu ka ogyahay. Haddana wuxuu yidhi caddaankii maba haystaanba, masaajidaa laga dhigaya khaniisadihii. Adiga maxaa kugu qasbay inaad diinta islaamka ka hirdowdid adigoo haddana waddankaagaba jooga? Wuxuu yidhi markii kaamabkana la geeyey ayaan caddaanka naxariistooda iyo soo dhaweyntoodan ka helay. Caddaanka markaa taariikhiyan aad fiirisid waa dad isoo burburiyey.